Waxaa jira nin kalluumaysato ah, wuxuu ahaa mid aad u jecel shaqadiisa. Maalin ayuu soo kalluumaystay, waxa uu aaday xaafadiisa, waxa uu joogay dhowr maalmood uusan soo kalluumaysan. Markay dhammaatay kalluunkii xaafadda yaalay, waxa uu aaday xeebta si uu mar kale usoo kalluumaysto. Maalin maalmaha ka mid ayaa xaaskiisa jarjaraysa kalluunka oo u keenay ninkeeda, ayay ku aragtay arrin la yaab leh. Caloosha kalluunka ayay ku aragtay luul. Waxay tidhi, "Xaaji, fiiri, waxaan ka helay caloosha kalluunka." Wuxuu yidhi, "Maxay yihiin?" Waxay tidhi, "Waa luul." Waa uu qaaday, waxa uu la aaday nin iibiya luulka, kaasoo deganaa guri deriskooda ah. Waa uu fiiriyey ninkii luul iibiyaha ahaa, wuxuu yidhi, "Laakiin ma awoodo inaan iibsado oo ma haysa lacag u qalanta aan ku iibsado." Waa uu soo baxay, waxa uu aaday nin kale oo ahaa luul iibiyaha ugu weyn magaalada. Waxa uu deganaa magaalo deriskooda ah. Waxa uu sheegay wixii dhacay iyo meesha uu ka soo helay. Waxa uu yidhi, "Walaalkay, lacag u qalanto aan ku iibsada ma haysto, laakiin waxaan ku hayaa xal. Waxaad aadaysaa gobolnatooraha magaalada, waa nin awooda inuu iibsado luulkan." Marka uu tegay albaabka qasriga u deganaa gobolnatooraha magaalada, asigoo wata alaabtiisa qaaliga ahayd ee luulka, waxa uu sugayay in loo idmo inuu soo galo. Markii uu arkay ninkii gobolnatoore ahaa, wuxuu yidhi, "Luulkan camal waa midkaan aad ku raadiyo, ma garanayo si aan u qiimeeyo amba lacag u dhiganta aan ku siiyo, laakiin waxaan ku oggolaa doonaa inaad gasho qolka bangigayga khaaska ah. Waxaad haysataa 6 saacadood, qaado wax allaala waxa aad doonto. Haa, waa intaas qiimaha ee goysa luulkan." "Mudana, ka waran haddii aad ka dhigta 2 saacadood, waayo 6 saacadood way badan tahay?" Wuxuu yidhi, "Maya, waxaad haysataa 6 saacadood oo keliya inaad ka soo qaadatid bangiga wax allaala waxaad rabto." Waxa uu soo galay ninkii kalluumaysatada ahaa qolkii bangiga. Waxa uu arkay wax la yaab leh. Qolku wuxuu ahaa mid aad u weyn oo qurux badan. Waxay u kala qaybsan tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa ka buuxa jawharad, dahabka iyo luulka. Qaybta labaad waxaa yaala furaash qurux badan, haddii aad aragto aad jeclaanaysid inaad jiifatid. Qaybta saddexaad waxaa yaal cunto nooc kasta oo kala duwan aad jeclaan lahayd inaad cuntid. Waxa uu naftiisa ugu sheekaysay, "Waxaad haysataa 6 saacadood, wayna badan tahay. Maxaan rabaa inaan sameeyo 60 saacadood? Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa inaan cuno cuntadan, waana cunaa ilaa ay caloosheeda ka buuxsanto." Kadib waxa uu aaday qaybta xigta oo ahayd furaashka. Naftiisa waxay ugu sheekaysay, "Waan cunay ilaa aan ka dhargay. Ka waran haddii aan jiifto oo aan helo daaqo ama awood aan ku qaadan karo inta ugu badan dahabka ama jawharadda, waayo waxaa laga yaabaa cunadan aan aad ku cunay inaan qaado waayo in badan oo aan jaanis iska cuno." Ninkii waxa uu aaday sariirta, waa uuna jiiftay. Waxa uu hurda hurdo aad u dheer ilaa uu ka maqlay iyadoo la leeyahay, "Kac, ninkan kalluumaysatada ahow, waa ay kuu dhammaatay wakhtigii lagu qabtay." Kadib waxa uu la soo booday, "Maxaa dhacayne? Aniga waxba ma qaadanine." Waxay ku dhaheen, "U bax bannaanka, waxaad qaadatay wakhtigii lagu qabtay. Ma waxaad u baahan tahay in wakhtiga lagu siyaadiyo? Jaaniska ama fursadda lagu siiyey waad ugu faa'iidaysan kartay inaad aruursatid dahab ama jawharad kuwa ugu badan, laakiin adiga doqon ayaa tahay, waxaad dooratay cunno iyo jiif." Kadib waxa uu ku celcelinayay, "Isuga, isuga, isuga." Qisadan halkan ayay ku eg tahay. Maxay tahay cibrada aan ka qaadanayna qisadan? Luulka lagu sheegayo waa ruuxdaada, waa kensi oo wax u qalmaanba lagu qiyaaso lacag iyo qiimo ah ma lahan, laakiin adiga garamaysid qiimaha kensigaas. Bangiga lagu sheegaya amba qolka ay ku jiraan hantida aad ku faraha badan waa adduunyada. Fiiri sida ay u weyn tahay iyo sida ay u qurux badan tahay. Jawaahirta ama dahabka waa acmaasha wanaagsan, firaashka quruxda badan waa qafladda ama mooganaanta, cunnada iyo cabitaanka waa shahawaadka. Haddaba walaalkii ama walaasheeda qiimaha lahow, ka kac furaashka aad ku jiiftid oo wax badan aruurso. Samay acmaal wanaagsan inta aysan waqtiga lagugu talagala uusan kaa dhammaanin oo aadan ka shalaynin. Iska daa qafladda iyo mooganaanta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii ay u timaado qof adinka idinka mid ah geerida, wuxuu dhihi doonaa, "Rabbiyow, gadaal ii celi, waa intaas oo aan soo sameeyey acmaal wanaagsan wixii aan ka tegey." Ha ka joogay. Kelimadaas waa orah uu leeyahay kii dhahay waxa ka horeeya marka ay dhintaan waxa ahaaday barsakh, oo ah marxaladda u dhexaysa nolosha adduunya iyo midda aakhiro, ilaa laga gaaro maalinka la iska soo saarayo oo ah maalinka qiyaamo.